Ayay ahayd markii la soo baahiyey cisbitaalka magaalada Kalabaydh oo gebi ahaanba leydhku ka dansan yahay muddo lagu qiyaaso 20 cisho. Dhacdadaasi kadib waxaa xabsiga magaalada Gabiley loo taxaabay wariyihii baahiyey warbixintaasi, wariye Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, oo ka howlgeliyey telefishinka SBC. Haddaba telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa saaka booqasho ku tegey degmada Kalabaydh oo uu ku yaalay cisbitaalkii laga baahiyey, isagoo oo gebi ahaanba dansan. Waxaanu waraystay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Kalabaydh iyo weliba hooyo ka mid a hooyooyinkii lagaga umuliyey tooshka.
Walaal, annagu waxaanu ogey inuu Ilaahay nagu ogyahay meeshaasoo laydhku madow yahay muddo ilaa 20 cisho ah. Kadibna dumar baa ku dhalay. Dumarkii laba toosh baa laga dhaliyey. Tii saddexaadna iyadoo hawshii lagu jiro ayay hore u dhali weyday. Gabiley baa loo gudbiyey, meeshaasina way madoobay. Hablihii la socday baa aniga ii yimiday. Waxay dhahdeen, "Walaal, dhagax naga iibi." "Maxaad ku falasaa?" baan ku idhi. Dumar waxay idhahdeen foolanaya ayaan toosh ugu shidanaa dhagaxdaa. Hablihii waan ka iibiyey. Kadibna sidiibaa tooshkii lagaga dhaliyay dumarkii. Ka wariyaha wax beena muu sheegino, wax jira oo magaalada Kalabaydh dhakhtarka ay gabadhaa Khadraxay noogu soo caawisay ee madowga iyo iftiin la-aantu ka jirto ayaa inankaa dhibtaasaa kadeeda hooyooyinka umusha ee tooshka lagaga dhalinayo. Ninkaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dowladduna waxba iyayna inankaasi ku dhegin. Annagaa warkiiyo cad ba idiin sheegnay.
Ahay Fadxiyo Shiidan Sheekh Ibraahin oo ku umushay dhakhtarka Kalabaydh isagoo madow ah 22 cisho horteed ayaan ku umulay. Wariyaha ay soo waraystay ee wariye Maxamed ee hooyooyinka u damqaday eena soo waraystay sababta loo xidhay ayaanu ka doodanaa. Waxaanu cambaaranay wariyaha cidda xidhay noo damqaday, hooyooyinka magaalada u damqaday, annagoo dumar badan oo weliba aanu ka hadli doono arrintaa wariyaha loo xidhay. Annagoo dumar badan ayaanu ka hadli doonaa, laakiin imika waxaa leenahay wariyaha hala noo soo daayo.
Waxaan cambaareynayaa xadhigga lagula kacay saxafiga Maxamed Wadiin inuu xadhig qalada yahay, isagoo maxaan ku rahdaa u hadlay bulshadu, baahiyaha bulshada ay soo bandhigtay ee meesha ka jira caddaanka ah lagu xidhay oo laleeyahay maxaad sideed u bandhigtay, inuu qalad yahay. Baahiyaha meesha ka jiraana cisbitaalka iyaga Kalabaydh qaar baa xataa carruurta iskaga joogsada iftiin la'aan awgeed. Xabka dumarku waxay iskaga faraxalaan ayaana haydinoon meesha lagu hay. Haddii aanu hoos ugu sii dhaadhacno wax qaranka hoos u ridaya, ma garanaysaa waxyeelo ku ah in gobolka Gabileyna laamida ubax laga beero, dhakhtarka Kalabaydhna toosh layskaga umuliyo waa xaaraan. Caburin iyo cagajuglayn Kalabaydh haddii aad hore ugu maamuli jirtay, badhnaad xidhay, inta kalena aad raadinayso, annagana kaali naga dabagey baan kuleenay. Weliba inta kale Kalabaydhna wada ururiyo wada xidhxidh.
20 cisho inuu leydhu ka maqnaa dhakhtarka uu bilaa leydh ahaa. Hooyooyinkii lagaga dhaliyey tooshka inaan heblaaye iyo heblaaye u garanayno oo ay inashiini kow ka tahay wax jiray ahayd. Marka waxa weeyaan wixii jira ee baahaye ee asaasiya haddii la isku xidhayo, dee waa mid dhibaato ah oo aan loo dul qaadan karin. Taasaan anagu caddaynaynaa oonu u sheegaynaa dadka.
Ku nool magaalada Kalabaydh waxaanu ka codsanaynaa in loo qabto dhakhtarkayga, naloo hagaajiyo leyrhka oo ilaa bisha aan ku jirno labadeedii madow. Waxaanu doonaynaa markaa biyo lagu farxashana ma yaalaan meesha, meeshu way madow tahay.
Iyo mid ka mid a shaqaalaha cisbitaalka degmada Kalabaydh, waxaanay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan caddaynayaa inuu dhakhtarku bilaa leyr yahay, uu dumayo, taangiyadii biyaha loogu shubayna ay dalooshameen. Maxay 15 maalmoodna ay biyuhu naga go'naayeen, annagoo shaqaalihii masaxanaya weliba oo aanu oga soo dhiri jirnay reeraha jaarka, kaariyoona ogaga soo dhiri jirnay. Ayaanu u sheegaynaa dadweynaha oo aanu caddaynaynaa inuu albaabku xidhay. Sidaa uu agaasimaha cusub imiga u joogo, 5, 6, 7 bilood buu joogaa agaasimaha cusub jooga. 7-daa bilood uu joogaba albaabka lama furo, waana la banaday, waanu xidhan yahay. Gabadha umusheena loo keenana albaabka laga soo qaadaa, kor baa loo soo qaaday, gaadhi xidhiya baanu kusoo riixna oo annagaa taa caddaynana. Ka wax qabanaya ka aan qabanaynba, Maxamed Amiina intuu yimiday ayaabuu iskaga noqda. Wuu ogyahay albaabka jaban, bilaaleerkana wuu ogyahay, isagaa ogaan iskaga qarinaya.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.